والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu ku dhex jirnaa suuratu Maryam ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaanu soo haynay jahannamo in la mari oo ay tahay jid oo Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala inuu keeni yowma alqiyaamaha, yowma alqiyaamuhu inuu dhici. Iyo waxaan soo haynay doodii cilmiyeedka ahayd ay ku diidanayeen dadka Ilaahay dib inuu soo celini, ooy lahaayeen, maxaan ku idhaahdaye, annaga ka khayr badan firqada maaragtay jamaacada muslimiinta baan soo haynay. Halkana iyadii un baan haynaa weli. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inooga warramayaa nin aada u qooqay oo faraha ka baxay hadalladiisii oo ku saabsan qiyaamaha horta diidanayeen mushrikiil carab. Waxa ugu weynay diidanayeen in la yidhahdo Ilaah keliya waa caabuda. Waxaa kalay diidanaayeenay la dirireen qiyaamaa imanaya, dadka waa la xisaabi. Marka kii baa laga warramayaa. Afara'ayta, ma aragtay, ka warran, alladii kii kafara gaaloobay, biaayaatinaa aayadaha iyaga ku gaaloobay, oo waqaala yidhi: la-uutayanna waa la isiini oo waa la isiini, maalan maal baa la isiin, iyo wawaladan ilmaa la isiin. Kaas ka warran baa la yidhi. Waa wuxuu u baahan yahay in la arko, wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo wuxuu leeyahay hadalka uu ku hadlayo. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay baa ka jawaabay: Adalaca miyuu daalacday, alghayba waxa maqan miyuu daalacday? Oo marka saa darteed wuxuu hadalkaa u leeyahay qeybkiibuu war ka hayaa. Amise ittakhada wuxuu yeeshay cinda araxmaani, Allah naxariistiisu waasaca tahay agtiisa, cahdan ballan ayuu samaystay oo Ilaahay buu intuu sidii rabay u caabuday, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo baxay awaamirtiisii, wuxuu ka nahiyeyna ka joogsaday. Marka weliyu min awliyaa'i illaah. Marka waxaa suuroobi karta markaas yacni inuu ku tashado camalkiisa saalixa ah oo kolkaa isagu sameeyey. Afara'ayta, bal ka waran, alladii kii kafara gaaloobay, biaayaatina aayadaha ku gaaloobay. Khabaab ibna Arat radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ka shaqayn jiray sanaa'icda iyo farsamo yaqaan buu ahaa. Alcaas ibnu Waa'il ninka la odhanayay iyuu dayn marka ku yeeshay, intuu alaab wax u sameeyey buu dayn ku yeeshay. Marka wuu u tegayoo waa awaalulislaam, waana muslim isu kolka waa muumin. Daynteydii isii buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ilaa aad ka gaalowdo Maxamed ku siin maayo daynta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ka gaaloobina maayo ilaa soo ma arkaysa lagu soo saaro oo lagu soo celiyo. Oo maana laysoo celin? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi: markaa haddayba jirtaba in laysoo celini, aniga waxaa maalintaa helayaa maal iyo carruur qiyaamaha weeye. Tii baa marka laga hadlayaa, waana rajman bilgeyb, qeybkiibuu iska tooganayaa. Afara'ayta, ka warran, aladii kii kafara gaaloobay, biaayaatina aayadaha iyaga ku gaaloobay oo qur'aanka oo nebiga ka hor yimid, oo haddana ku darsaday aflagaadadan iyo hadalkan qalloocan, oo waqaala yidhi: la uutayanna waa la isiini oo waa la isiin, haddiiba laysoo saaro weeye, maalan maal baa la isiin aakharo, iyo waladan carruur baa la isiin iyo walad. Ilaahay wuxuu ihi: adalaca alghayba, ma qeybku daalacday? Qeybkii uu marka maadaama Ilaahay u kashfiyey dee wuxuu arkay buu marka ka warramayaa markuu saa leeyahay saas ah. Amise ittakhada wuxuu samaystay cinda araxmaani, Allah raxmaanka ah, cahdan ballan buu samaystay oo markaa uu camal falay, Ilaahay buu waafaqay, weliyu min awliyaa'i illaahi weeye, waxbaa loo kashfiyuu ogaaday. Masaasa kalaa, ha ka joogsadaa la yidhi arrintaas. Arrintaas siduu wax u wado maaha. Sanaktubu waan qoraynaa, maa shaygii yaquulu uu leeyahay, wanamuddu waxaan maaragtay u kordhinaynaa, lahu isaga, min alcadaabi cadaabkaan u kordhinaynaa marka la geliyo, maddaa kordhin. Ilaahay saasuu yidhi. Waxaa uu ku hadlaya waanu sajilaynaa, waan qoraynaa, waa lala sugayaa kitaabkaa, ninkaa waa sugayaa weysa. Qaalo kalaa, ha ka joogsado. Sanaktubu waanu qoraynaa, maa yaquulu wuxuu leeyahay, hadalladan hafaryada ah, beenta ah, soo ma arkaysa uu iskaga hadlaya gaalkaasi, waanu qori.
Wanamuddu, waxaan maaragtay u taagaynaa, lahu isaga, min alcadaabi maddaa, taagid oo waxaa loola jeedaa maddiga waan u siyaadinaynaa oo waan u kordhinaynaa. Wanarihu, hadalkiisa weli isagaan daba taagannahay. Wanarihuhu, waanu dhaxlaynaa, maa shaygii yaquulu uu leeyahay. Waya'tiinaa, waa noo imanayaa, fardaa, soo keliya, soo keliyana waa noo imanayaa. Maalka, carruurta, hantida adduunka ku sheeganayo annagaa la wareegaynaa, annagaa kolka horena siinay oo ku deeqnay. Waa fadlillaah, min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Gaalka iyo muuminka adduunka inta la joogo mid kasta waa la siinaya. Kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay siintiisu iyo nicmadiisu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalka mamnuuc kamaha adduunka, laakiin aakhire marka la tago firiq biyo ka siin maayo, biyo qabow la siin maayo. Marka Ilaahay wuxuu yihi wanarihuhu, waan dhexlaynaa isaga, Soomaali waan dhexlaynaa, maa sheegay yaquul uu leeyahay. Wayaatiinaa, waa noo imani, fardaa, isagoo maaragtay keliya oo noo imanayaa. Adduunka markuu soo gelayeyna fardi buu ahaa, markuu haatan noo annaga noo imanayana waa fardiyo, waa qaawan yahay, waa caydh, waa faqiir, waa kabala' yahay, waa kaa. Wayaatiinaa fardaa. Markii intaa laga soo warramay ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa nimankii shirkigoogii iyo qurunkoogii iyo maaragta diin xumadii ay galeen. Watakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, ilaahyaal bay samaysteen, asnaam badan bay samaysteen. Waxay u samaysteen nimankaas Qurayshta ahaa oo wakhtigaa joogay liyakuunuu, inay ahaadaan aalihadu, lahum iyaga, cizaa, sharaf iyo maaragtay qiimo inay u yeelaan. Waxay asnaamta u samaysteen ay u caabudayeen inay cisi ku gaadhaan, inay sharaf ku gaadhaan, inay yacni ku kor noqdaanoo ay noqdaan dad maaragtay Ilaahay sharfay. Saasay u haysteen, u samaysteen. Watakhaduu, waxay samaysteen, min duuniillaah, alla sokadii, aalihatan, ilaahyaal. Waa asnaamtii, waa waxay caabudayeene. Liyakuunuu, inay ahaadaan asnaamta aalihadaasi, lahum iyagaa, ciza, sharaf inuu ahaadaan. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacala inoo sheegay kallaa, arrintu saas ma ahe, ha ka joogsadaan waxay rumaysan yihiin. Sayakfuruuna, way gaaloobayaan aalihadaasi, bicibaadatihim, ayaa cibaadadoodii ay caabudeen aalihada way ku gaaloobi. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan aalihadaasi, calayhim, korkooga mushrikiinta, qiyaamaha diddaa, kuwii ka soo horjeeday noqonayaan. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala waxaa qiyaamaha marka la yimaado asnaamtii, wixii kale, ambiyadii, rusushii, waxalla awliyadii, qubuurihii, wixii la caabuday oo dhan qiyaamaha way tabaru'ayaan, waa ka hor imanayaan oo iyagu marka ay rabeen inay rafci iyo darajiyo wax ku gaadhaan. Kallaa, ha ka joogsadaan hadalkaas ay leeyihiin wuxuu noo waxaan u caabudan. Waxay u caabudayeen sharaf raadin iyo dan bay ka lahaayeen. Sayakfuruuna, way gaaloobayaan asnaamtaasi, bicibaadatihim, iyaga nimankan mushrikiinta cibaadadooda oo iyaga caabudaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab uga dhigay in maaragtay iyagiina la keeni asnaamtii. Oo yakuunuuna, waxay ahaanayaan aalihadaasi, calayhim, korkooga kuwii caabuday, diddaa, kuwii ka soo horjeeda bay noqonayaan. Intaa markii laga warramay baa Ilaahay halkan wuxuu inoo sheegayaa, Allah naga badbaadiya, qadaa'an wa qadaran. Soo ma arkaysid, Ilaahay irsaalkani waa irsaal, soo ma arkaysid, kowniya weeye. Markii dadkan la abuurayey, markii loo talinayey baa arrintan lagu qoray. Alam tara, miyaadan arkaynin, miyaadan ogeyn, annaa annagu arsalnaa, inaan dirnay, ashayaadiina, shayaadiintii inaan dirnay, cala alkaafiriina, gaalada inaan ku dirnay, ta'usuhum, iyagoo ku boorinaya gaalada shayaadiintu macaasida Ilaahay in lagu hor yimaado, diinta oo lala diriro, asaa, soo maaragta, ku boorin way ku boorinayaan weeye. Alam tara, miyaadan arkaynin, annaa annagu arsalnaa, inaan dirnay. Irsaalkaasi marka waa irsaal kowniya weeye oo Ilaahay horey u gooyey. Ashayaadiina, shayaadiintii inaan dirnay, cala alkaafiriina, gaalada inaan ku dirnay, mayna arkayn? Maxay samaynayaan marka shayaadiintu? Sida xoolaha loo daajiyo, sida xoolaha biyaha loo geeyo, loogu heeso oo loogu foorfooriyo bay u samaynayaan shayaadiintu gaalada, ahlulmacaasi, Dadka khariban way kaxaynayaan, marka gadaal bay ka wadayaan. Waxa weeye way daaqsin geyn. Daaqsintaa la daaqayay waa xurumaadkii Ilaahay, waa shahawaadkii, waa kufrigii, waa macaasidii. Soo ma arkaysa? Aa waa kelimaduna asalkeega waxay u socotaa guuxa yar oo laakiin dhegtaad ku maqlo, sida maaragtay dheri karayoo kale oo intuu karay sooma guuxo, guuxaasoo kale weeye. Macnaha waa u sawdayni, waa u foodhfoodhiyi, way kaxayn marka. Waa kii Nebiga sala allah alay slam xadiisku ku tilmaamayey, lahu aziizun ka aziizi lmirjali. Nebiga sal ly slam korkuu maaragta tahajudayo, markuu Ilaahay caabudayo, wuu ooyi jiray, gariirkaa dherigoo kale baa ka baxayay sala allahu calayhi wasalam, cibaadatan wa taqwa. Soo ma arkaysid? Ilaahay buu u cibaadaysanayay subxaanahu wa tacaala. Haa, marka waxaa lay ta'usuhum, waxay ku boorini, way ku sasabi, ugu dhawaaqi oo maaragta ugu foorfooriye azaa ku boorin. Marka sidaa darteed Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankaasi wakhti bay dhammaysanayaan, danahaasaa laga leeyahay. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim korkooga ha ku degdegin oo cadaabka yani ha u raadinin. Innamaa nacuddu, waanu tirinaynaa, lahum iyagaa waxaan u tirinaynaa axwaashooda iyo xaaladooda, caddaa tirin. Ha ku degdegin baa layihi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo yacnii ha u raarraadinin, ha jeclaanin in cadaabku deg deg ugu dhaco. Sababtoo danta laga leeyahy waxa weeye, waxaa loo tirinayaa cimrigoogii, hadalka waa loo tirin, cuntada waa loo tirin, seexadkaa loo tirin, safaradaa la tirini, inta dhul qofkaasi mari, wuxuu cuni baa la tirin, wuxuu hubanaya baa la tirin. Markay ka dhammaato oo buug laga buuxiyo, kitaab laga buuxiyo, markaasaa la qaban. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa nacuddu, waan tirinaynaa, lahum iyagaa gaaladii weeye, axwaashooda iyo afcaashooda iyo hadalkoogaba caddaa tirin waanu tirinaynaa. Wax la tirinayana marunbuu iska dhammaan, marunbuu soo gabagaboobi. Marka inaan moogna ha u malaynine, ha u degdegsanin cadaabka. Yooma maalin ka sheekee, naxshuru aan ururinayno, soo maaragtay soo shirinayno oo soo ururinayno, almuttaqiina kuwa Ilaahay ka raxma, yacni Ilaahay ka baqay, ila araxmaani aan u soo shirinayno, wafdaa xaalay yihiin kuwii wafdiya. Wanasuuqu aan kaxaynayno oo almujrimiina mujrimiinta ilaa jahannama, jahannama aan u kaxaynayno, wirdaa xaalay yihiin kuwii ku arooraya, soo sida xoolaha u arooraya. Waa laba tacbiir qiyaamaha imaashiisa. Dadka Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu sheegay wafdi. Wafdiga marka waa la soo dhoweeyaa, wafdiga waa la soo dhoweeyaa, waa la hor socdaa, dhinacyadaa laga maraa, waa la maamusaa. Dadka la necebyo mujrimiinta ah lama hormaro, gadaal baa laga kaxeeyaa sida xoolaha inta la isku jeebeeyo baa gadaal laga warramo iyaa laga wadiyo ilaa xabsiga lagu rido lala rabo, saasaa loo wadayaa. Marka labadoodii waa laba tacbiir. Tacbiirka hore waxaa ku jira karaama, sharaf, maamuus baa ku jira. Tacbiirkan dambena waxaa ku jira, soo ma arkaysa, xumayn, ila iyagii baa xumeeyee, iyo maxaanku idhaahdaaye ihaanayn baa ku jirta. Wanasuuqu waanu kaxaynaynaa, almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa, ilaa jahannama, jahannabaan u kaxaynaynaa. Hareerta isagoo la wada dee gadaal baa laga kaxaynaya, sida xoolaha loo kaxeeyaa loo kaxayn. Wirdaa xaalay yihiin kuwa ku aroorayo. Laa yamlikuuna mulkin maayaan kuwa maarata mujrimiintii ashafaacata, ergo ma mulkiyayaan, ilaa man maahe ittakhada. Soo maarka dadkii baa lagu sheegi. Laa yamlikuuna mulkin maayaan ashafaaca, shafaaco oo ergaa qof mulkin karaa ma jiro, ilaa man maahe ittakhada yeesha cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdaa ballan samaystay. Ballan buu samaystay oo Ilaahay buu caabuday, Ilaahay buu ka soo baxay wuxuu amray, xuquuqdii Ilaahay buu ka soo baxay, xuquuqdii bini aadamkuu ka soo baxay. Mu'min weeye weliya, kaas waa lagu sharfiyo, waxaa laga dhigayaa marka raallina waa laga yahay. Marka shafaacadiisu way socon, waa shafaaco karaamo ah, waa ergo karaamo ah, kaa waa la yeeli. Qofka uu u shafaaco qadayo markaa naarta ku jirana ama la damcaba in la geliyana, isagana waa raalli baa laga noqonayaa. Kan marka shafaacada qaadaya oo ergada galaya oo Ilaahay baryaya oo shafiica ah, Ilaahay baa karaameeyey.
Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdaa, shafaaca ma jirto. Kuwa unbaa maaragta waa qof laba kii shafiicii iyo mashfuucu lahu, ka shafeecada loo shafeeco qaadayo, labadaba Ilaahay raalli buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasa halkana waxaa lagu sheegayaa yacni aflagaadadii, hadalladii foosha xumaa oo nimanka mushrikiintu ay ku hadleen, oo iyaga keliya maaha, yuhuud iyo nasaarana ku hadleen baa laynoo sheegi. Ilaahay wuxuu yidhi waqaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii, ittakhada araxmaanu, allihii naxariistiisu waasaca ahayd, raxmaanka ahaa, wuxuu yeeshay waladan, ilmuu yeeshay, ilmuu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi laqad xaqiiqee ji'tum, waxaad la timaadeen wixii waxaa ku hadlow, shay-an shay baad la timaadeen, iddaa oo anfariir leh, laga anfariiro, hadal yacni waxa weeye munkar ah baad la timaadeen. Takaadu waxay sigtaa asamaawaatu, samaawooyinku waxay sigaan, yatafatarna inay dildilaacaan, inay falfalliidhmaan, minhu hadalkaa xaggiisa. Watanshaqu, sooma arkaysa, waxay sigtaa alardu, dhulkuna waxay sigtaa inay iyaduna dildilaacdo. Watanshaqu inay dildilaacdo alardu, dhulkuna buu sigaa. Waxaa kaloo sigaa watakhiru ljibaalu, buuruhuna waxay sigaan inay daataan, haddaa yacni waxa weye daadasho, inay dumaan oo ay baaba'aan. Waxaa ka anfariirsan oo ka boodaya samaawaadkii, toddobadii samo, toddobadii dhulka, buuraha saaran oo dee aalaaf ah, Ilaahay una garan karo subxaana wa tacala, ila Ilaahay baa abuuraya. Waxay khatar u yihiin inay tirtirmaan. Hadalkaasay diidayaan, ila waa addoommo Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya weeye, waa jamaadaadkii weeye. Jamaadaadkana soomaa sidii uu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, haadaa uxudun yuxibunaa wa nuxibuh. Tani waa buurtii waxa weeye Uxud, waanu jecellahay buurta, buurtuna wayna jeceshahay. Oo Imaamu Dahabi raxmatullaahi caleyh uu yidhi tafsiiruhu, xadiiskaa fasiridiisu, aliimaanu bihi, inaad rumayso oo tiraahdo buurtuna nebiga iyo asxaabta way jeceshahay, nebiga iyo asxaabtuna buurta way jecel yihiin, innaguna inaan jeclaano wey. Uxud buuraha waa nooga duwan tahay, buuraha waa ka duwan tahay, waa buur gaar ah, waa buurtii maaragtay gaalada lagu jabiye markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi takaadu samaawaat, samooyinku waxay sigaan, yatafatarna minhu, hadalkaas oo Ilaahay baa carruur leh bay ka jirircoonayaan, ay ka boodayaan inay falfalliidhmaan. Wa tanshaqu lardu, dhulkuna way waxay u dhowaataa inay didilaacdo. Wa takhiru jibaalu, buuruhuna inay daataan bay u dhow yay sigaan, haddaa daadasho iyo baaba. Soo ma arkaysa? Oo maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay ittakhada araxmaanu waladaa. Nimanka Yuhuudda la yidhahdo waxay yidhahdeen Cusayr bnullah, nimanka nasaarada la yidhahdo Ciise bnullah bay yidhahdeen, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Nimankii mushrikil carabna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waxa weeye waa gabdhihii Ilaahay, Ilaahayna waa ka nasahan yahay. Waa adduunkii oo dhan oo la qasay weeye, waa adduunkii oo la kharribay weeye, waa adduunkii oo dhan oo Ilaahay abuuray laga cadhaysiiyey oo ka xanaaqsan baa laynoo sheegaya. Samaawaadkii baa xanaaqay, waxaa xanaaqay dhulkii, waxaa ka booday buurihii. Taasaa laynoo sheegay. Oo waa maxay hadalkaas? Maxay intaas u sigeen inay baaba'aan, ay tirtirmaan? An dacow, inay yeedheen, liraxmaani, Allah raxmaanka inay ugu yeedheen, waladan, ilmo, ay yidhaahdeen ilmuu leeyahay, carruur buu dhalay. Arrintaas weeye arrinta koonka oo dhan ka boodayo, uu ka boodsan yahay. Wamaa yenbagii, mana habboona, liraxmaani, Allah raxmaanka ah, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, ilmo inuu yeesho, Ilaahay uma qalmo subxaanahu wa tacaala. Ilmaha waxaa loo inaan la tafiirgoyn baa iyo loo jeclaadaa. Waxaa kaloo loo jeclaadaa inuu ku kaalmeeyo, waxaa loo kaloo jeclaadaa sharaf baa laga raadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay saas weeye subxaanahu wa tacaala. Kamaalka ilaa innaga maanta kamaal bay carruurtu kuu noqonaysaa, iyo maalka iyo guriga. Ilaahay waa naqsi haddii loo tiiriyo, waa meelka dhac, waa aflagaado, waa waxaan suubanayn. Soo ma arkaysa? Waa arrin aad u weyn. An dacow, inay yeedheen, liraxmaani, Allaha raxmaanka, waladaa. Wamaa yenbagii, ma suubana, Ma habboona liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, an yattakhida inuu yeesho waladaa, ilmo inuu yeesho. Ilahay muxuu uga baahan yahay ilmo? Subxaanahu wa tacaala waa qani subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye weligii waa jiray, weligiina waa jiraya subxaana. Wuxuu leeyahay alxayu alqayuum baa la yidhaha, xayaat, nolol kaamil oo abadi ah, weligii ah buu Ilaahay jirayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi in kullu, marka hadalkii baa la daba socdaaye, in kullu dhammaan maaha, in kullu dhammaan maaha, man fi samaawaat, samaawaadka waxa ku jiro oo dhan ma aha, iyo wal ardi, dhulka wixii ku jira ma aha, ilaa aati araxmaani, Allah araxmaanka kuwii u iman weeye, cabdaa, isagoo addoona. Waxalla waxa samaawaadka ku jira, waxalla waxaa dhulka ku jiro, jin iyo insi, wax kasta ka kooban, wuxuu u imanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoona, isagoo isdhiibay, isagoo daliila, isagoo u baahan in loo naxariisto, loo dembi dhaafo, isagoo maaragtay la siiyo wuxuu u baahan yahay buu Ilaahay u imanayaa. Laqad xaqiiqee axsaahum, Ilaahay kuwaas waa koobay, wa caddahum, waa tiriyey, caddaa tirin, Ilaahay waa koobay tiradooda iyo intay yihiin iyo qaabkooga, tira ahaanna waa koobay. Dhinac kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u hareereeyey. Waxa weeye subxaanahu wa tacaala wax ka maqano ma jiro. Wa kulluhum dhammaan aatiihi waxay u imanayaan Ilaahay yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, fardaa, iyagoo kale keliya buu imanaya, isagoo keliya qof kasta yuu u imanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo adiga ini kala ficilin maayo, waxayna soo dhexgalaya male. Ilaahay toos buu kula hadlay maxkamadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga kula hadlaya. Intaa markii laga soo warramay baa dadkii marka ka badbaaday caqiidada khariban oo shirkiga ah, oo dadka muuminiinta ah oo Ilaahay rumeeyey oo aakhare loo diyaariyey jannada baa waxoogaa laynooga sheegayaa. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey, oo kuwii hadda aan soo sheegaynay ka duwan, oo wacamiluu camal falay alsaalixaat, acmaasha waa wanaagsan sameeyey, sayajcalu waa yeeli lahum iyaga alraxmaanu, Allaha raxmaankiihi wuxuu u yeelayaa intay adduunkaba joogaan muddaa, jacayl, maxabo buu Ilaahay u yeedhi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta yaa jeclaan, dadkaa jeclaan, wax kastaa jeclaan uu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Dadkaa jeclaan, hadal fiican baa maaragta u baxaya, soo maamuus buu yeelanayaa qofkii, sida xadiiska ku soo arooran ognahay malaku Jibriil Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u waxyoonaya, wuxuu odhanaya hebel hebel, Ilaahay u odhanaya waan jeclaaday, aad jeclow. Arrintaasa waxaa loo soo daadejinaya samaawaadka, marka dambena waxaa loo soo dedejinayaa dadka baa arrintaa loo soo dejinayaa. Marka kolkaas qofku wuxuu noqonayaa isagoon weli dhimanin awliyaa ullah, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku xidhan, wuxuu noqonayaa cabdan buu noqonayaa shakuura. Tii baa laga warramaya. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu waa yeeli lahum iyaga alraxmaanu, Allah raxmaankiihi wuxuu u yeelayaa wuddaa, jacayl buu u yeeli adduunka inay joogaan. Kuwanna waa la nacayo, samaawaadkii, dhulkii, buurihii baa ka yiqiiqsanaya oo diidanaa waxay samaynayaan. Markii Ilaahay intaa soo sheegay baa laynoo warramayaa marka risaalada iyo kitaabkan qur'aanka ah oo mucjiska ah oo sooma nolosha ah, nolol adduuniya, nolol aakharaba ah buu Ilaahay inooga warramayaa. Ilaahay suu u fududeeyey oo dadka cajamka ah iyo dadka carabtiihi iska agdhow yihiin. Fainamaa in kale fainamaa yasarnaa, waan fududaynay hu oo qur'aanka ah, bilisaanika, afkaagaan ku fududaynay. Waxaan saa u fududaynay litubashira, inaad bishaarayso, bihi qur'aanka ah, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada inaad u bishaarayso, oo watundira digto oo bihi qur'aankaa qowman qolaad ugu digto luddaa oo muramo adag, murmahoogu adag yihiin oo la mari karin, niman madax adag weeye, lama mari karo. Ama dadka mu'miniintiihi waa dad hayinan layinan ah. Waxaan saa kuugu yeelan fa innamaa yasarnaahu, waan fududaynay, bilisaanika, afkaaga baan ku fududaynay. Oo afka waa maxay? Waa luqada carabiga. Litubashira, inaad bishaarayso, bihi qur'aankan, almuttaqiina, muttaqiinta inaad ugu bishaarayso.
Sidaa uu Ilaahay yidhi weeyo. Waxaad arkaysaa ilmo yar, 6 jira, 7 jira, oo Qur-aanka xifdinaya oo aanan garanaynin qaala waqiila waxay tahay, oo hooyadiina cajamiye tahay, isaguna cajama. Haddii macno aad weydiiso garan maayo, haddana korkuu ka xifdin. Sababta Ilaahay baa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fududeeyey, xagga hadday tahay waanada, xagga macnaha, xagga lafdiga, dhinac kasta waa fududeeyey. Waxa Qur-aanka loo soo dejiyey dadka mutaqiinta in loogu bishaareeyo. Watundira, inaad digto baa lagugu soo dejiyey, yaan u fududaynay bihi Qur-aanka qowman qolo inaad u digto luddaa oo madax adag oo maxaan ku idhahda doodoodu adag tahay. Intaa markii laga soo warramay baa digniin marka waxa la siiyey ree Maka oo Qur-aankan diiday oo nebiga ka hor yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa kam in badan iyaan ahlagnaa halaagnay oo qablahum iyaga ka horreeyey, in badan oo dad ummadihii ka horreeyey baanu halaagnay. Wa kam in badan iyaan ahlagnaa halaagnay qablahum iyaga hortoodoo min qarnin ummada ah, ummad ah baanu baabi'inay oo la halaagay. Marka digniin bay qabaaneen, jidkoogii bay hayaan, iyagna saasaa loo geli weeye. Hal tuxisu, ma arkaysaa baa lay nebiga sal ly slam, minhum xaggooga ummadahaas min axadin, axad ma ka arkaysaa inuu ka hadhay, hal axada? Aw tasmacu, ma maqlaysaa, lahum iyaga rigza, shanqadh, wax shanqadh oo dhaqdhaqaaqa? Ummadihii la halaagay, Caad, reer Thamuud, qowmu Luut, haluma jara, qowmu Shucayb, dadkii la halaagay la tirtiray, faraacinadii, wixii la tirtiray oo dhan ma arkaysaa bal hal qof ma ka noolyahay maanta? Laba, wax shanqadha, wax dhaqdhaqaaqa, wax astaana miyaa laga hayaa? Maya, lagama hayo. Way baaba'een, way tirtirmeen. Sidaasa lainii geli baa la leeyahay haddaad maaragtay nebiga raaci weydaan. Suuraddaana halkaasaan kaga baxnay. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Taaha ayaa la yidhaahdaa. Iyaduna waxay la mid tahay suwarkii ee xuruufta gogo-an lagu bilaabanayay. Taaha, soo maaragtay, suuraddan hadda ka soo baxayn oo kale bay la mid tahay. Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala macnihiisa. So waxyaalo badan baad maqli, waa nebiga magiciisa sala allahu calayhi wasalam wakadaa, waxaasoo dhan wax daliil leh oo hadda cad oo saxeixa uma hayno. Suuraddani waa suurad dheer, suuradaha dhaadheer bay maaragta mutawalaadka bay ku tirsan tahay. Suuraddan haddaad eegtood u fiirsato, shakhsiyada nebiga sal sl daatadiisa baa lagu ilaalinayaa oo laga hadlayaa, oo Ilaahay suu u sharfay baa laga sheekaynayaa, oo waxaa loo sheegayaa maadan kumaadan ayaan xumaanine, Ilaahay wuxuu kaa dhigay rasuulan nebiya buu kaa dhigay. Nimankii Quraysh ahaa baa waxay yidhaahdeen waa u fiicnaa, wuu wanaagsanaa, asaadiq ulamiin baa lo odhan jiray, wax kastaa loo dhiimanayey, waa la aamini jiray, waa la ammaani jiray. Markuu noola yimid waxanaan aqoon, dadkii oo dhan baa ku kacay, waana la nacay. Soo garan maysid, wuu dulyoobay. Saasay meelaha ka odhan jireen shirarka. Waagii hore miya intaan arrimahan un la imanin, boqor buu agtayada ka ahaa, amiin buu ka ahaa, saadiq rusheeg buu ka ahaa. Laakiin maanta miyaa ummaddii qaraabadiisii buu ka hor yimid, tolkii buu ka hor yimid, ummaddii oo dhan buu isku diray, waxaase uu kula kaceen. Nebiga hadalladaasi waa dhibayeen sala allahu calayh wasalam. Intaa waxay u raacinayeen waa shaacir, waa kaadib, waa saaxir, waa kaahin, waxaase u raacin jireen nebiga sala allahu alay slam, way hafri jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaaba lagu bilaabayba arrintan. Taaha maa anzalnaa, maanaa soo dejin, calayka adiga korkaaga, alqur'aana qur-aanka kugumaanaan soo dejinin, litashqaa inaad hoogta baa la yidhi, oo ku baabado ood qiimo beesho laguguma soo dejin. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey ilaa tadkiratan, waano unbuu qur-aanka u soo dejiyey, liman soo maaragtay la waaniyo, yakhshaa baqaya. Qur-aanka saasaa loo soo dejiyey. Waxaa kaloo adiga kugu saabsanna sharaf iyo ilaah cizi iyo maaragtay in rusushii iyo ambiyadiina madax lagaaga dhigay. Ilahay waa ku sharfay. Laakiin Ilaahay subxaana wa taala qur-aanka uma soo dejin inaad ku hoogto, inaad noqoto kii ayaanka xumaa. Ilahay kaa kuma soo dejin baa Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa taala: maa anzalnaa, maanaa soo dejin, calayka korkaaga nebi Maxamedow, alqur'aana qur-aanka kugumaanaan soo dejin, litashqaa inaad ayaan xumaato ood hoogto ood ku rafaado sida iyagu yidhaahdeen ay ka dhigeen maaha arrintu.
Ilaa tadkiratan baan kugu soo dejinay, waanin la waaninayo, liman la waaninayo, yakhshaa, cabsada. Qofka Ilaahay ka baqaya buu Qur-aanku waanow yahay. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Soomaal Qur'aanku waxa weeye, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Qur-aanku qofkii Ilaahay ka baqaya, qofkii Ilaahay isu dhiibay, buu Qur-aanku nicma min anicam u noqonayaa, khayr badan uu keenayaa subxaanahu wa tacala xaggiisa ka yimi. Waan kugu soo dejin, waxaan kugu soo dejinay tanziilan, soo dejin weeye. Qur-aanku waa la soo dejiyey, tanziilan soo dejin, minman xaggii laga soo dejiyey, khalaqa alarda, dhulka abuuray, waasamaawaati, samooyinkii abuuray, alculaa ee sarreeyey. Way naga wada sarreeyaan. Soo ma arkaysa? Rabbigaas, Allaha khaaliqaas ayaa Qur'aanka soo dejiyey baa layidhi. Dejintu soo dejiyena waxaa loo soo dejiyey in lagugu sharfo, inaad muballiq noqoto, mubashiraad noqoto, mundiraad noqoto weeye. Tanziilan soo dejin baa Ilaahay soo dejiyey, haa, oo minman xaggiisa laga soo dejiyey, khalaqa abuuray, alarda uu soo dejiyey, macnaa Allihii abuuray dhulka, wasamaawaati, samaawooyinkii abuuray, alculaa ee sarreeyey baa layidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaanu, Allihii Raxmaanka ahaa, cala alcarshi, carshiga korkii, carshiga buu istawaa, kor noqday. Lahu waxa u sugan maa shaygii fi samaawaat, samaawooyinka waxalla wixii ku jira isagaa leh, wamaa shaygiiba isagaa leh fi lardi, dhulka ku jira, wamaa shaygiiba isagaa leh baynahumaa, samaawaadka toddobada iyo toddobada dhulka u dhaxeeya, iyo wamaa shay baa u sugan taxta atharaa, rayska hoostiisa ah, waa wixii dhulka ku jira weeye. Marka Allaha awooddiisu intaa tahay oo quwadiisu intaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu sharfo sharafu yeelan, qofka xaggiisa laga liido liidmayo. Allahaas miyaa ku hoojiyey? Allah miyaa meel kaaga dhacay? Nebigaa lagu leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Awoodda Ilaahay baa loo sheegayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga markaa waxaa loo yahay, waxay arrintan u tahay tacsiye, xoojin, barbarjoogsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u warramaya. Marka Allaha awooddaa leh oo intaasiba addoommo u yihiin, ma Allahaas adi meel kaaga dhacay weeye oo ku hoojiyey? Mise wuu ku sharfay? Wuu ku sharfay. Ilaahay subxaana wa taala waa sharfay Nabiyullaahi Maxamed. Marka carshigu waa makhluuqaadka ugu weyn wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan. Wuxuu ku gambisan yahay kursiga, wuxuu ku gambisan yahay kursiguna samaawaadkii oo toddobada ah iyo toddobada dhulka ayuu ku gambisan yahay. Kulligood haddii la isu geeyo oo lagu tuuro bartamaha carshiga lagu tuuro, waxay noqonayaan ka xalqatin, giraan ama fargash, filfalaad, bango maaragta lagu tuuro meel waxgooye. Haddaad dad fargashi soo qaato oo saa u tuurto ood kaga tegto, dhulka muxuu ka yahay? Intuu yahay wax maaragta meel weyn qabsanaya miyaa mise waa eber? Carshigu saasuu weeye. Wa fawqahu Alraxmaanu subxaanahu wa tacaala. Imaamu Maalik markii la weydiiyey, ile masaa-isha la isku qabta bay ka mid tahay, Ashaacirada iyo niman la yidhaha Maaturiidiye iyo dadkii ka sii horreeyo Jahmiyada iyo maxaan ku dhahday Muctasilada iyo Raafidada iyo kuwa Qadariyada iyo Jabriyada iyo waa waxa weeye waa ururo munxarifiina weeye. Soo ma arkaysa? Kolkuu weydiiye ninku Imaamu Maalik, wuxuu yidhi: Alistiwaau macluumun, istiwaa waa macluum. Soo ma arkaysa? Kitaabka Qur'aanka baa ka warramay, waa macluum. Alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun wasu'aalu canhu bidca. Weydiinta la weydiiyanana waxa weye wax horey loo yaqaanay oo asxaabtii ay samaysay maaha. Bixiya buu yidhi ninkan mubtadica oo masaajidka ka saara. Culummadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu arrinkaas yahay arrin macluuma oo Qur'aanku sheegay. Bari meel yar bay marka qabteen, waxay yidhahdeen: walkayfu majhuul, kayfiyada unbaa majhuula. Soo garan maysa? Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaahdo laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir, Ilaahay subxaana wa taala samiicu lbasiir sidee? Waa sidee? Asamcu walbasar waa sidee? Waxaad odhanaysaa alsamcu walbasaru xagga Ilaahay subxaana macluumun walkayfu majhuul, kayfiyadu waa majhuul, laakiin Ilaahay inuu samiic yahay, basiir yahay, isagaa sheegay. Soo ma arkaysa? Marka laysa samcuhu Wa basaruhu laysa ka basarina oo ka samcinaa la mid maaha, oo inagu mushabbiha ma nihin. Waxaynu nahay xaqaynu raacaynaa si a'immadii ay yidhahdeen salafku raxmatullaahi calayhim: amiruuha kamaa jaa'at. Yacni waxa weeye alfa ku aayaadka ku yimid iyo axaadiista ku yimid sifaadka akhriya, kor mara, laakiin waxa weeye maxaan ku idhaahdaa, sidaa ku daaye, soo ma arkaysa, sidaa ku daaye oo fasirina. Sababta waa maxay? Kayfiyada garan maysaan, laakiin asal ahaan miyaa dee qur-aankii baa sheegay oo sunnadii baa sheegtay baa lafdiga sheegaysa weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wain tajhar, haddaad kor u qaaddo, bilqowli, hadalka haddaad kor u qaaddo, fa innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, asira, wixii la qariyo wuu og yahay oo hoos sirkuu ah, wa akhfaa, iyo ku ka qarsooni badan, labadaba Ilaahay waa og yahay subxaanahu. Sirta waxaa la yidhaahdaa qofaad wax u sheegaysa, waxaad odhanaysaa arrintaasaa jirta, iyana ku dhaafin, sir baa la yidhaahdaa. Akhfaag waa maxay? Shayga adiga kugu qarsoon weeye oodan qofna u muujinin ood qarsanayso oo adiga damiirkaaga ku jira. Waxa weeye waa shay aada u qarsoon, Ilaahay unbaa og. Ilaahay marka kan aad meesha ku qarsatay iyo kan adiga ku gaarkood qarsanayso intaba Ilaahay kii og weeye subxaanahu wa tacaala, caliim buu ku yahay. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga maahe. Waxa ka soo hadhay miyaa? Waa baatil. Lahu, alla waxa u sugan, alasmaa'u, magacdii, alxusnaa, ee wanaagga badnaa yaa u sugan baa la yidhi. Magacdii wanaagga badan Ilaahay baa le subxaanahu. Asmaa ulxusnaa maxay ka soo horjeedaa? Asmaa ulxusnaa magacda soo garan mayso Ilaahay lagu ladho oo maaragtay mubtadicada munxarifiinta ay yidhaahdaan waxaasoo dhan Ilaahay waa ka nasahanya shirki iyo wixii la hadmaana. Magacda Ilaahay miyaa? Waa wanaagoogaa badan, kamaalkoogaa badan. Ilaahay baa lagu tilmaamaa subxaanahu wa tacaala, waana lagu Ilaahayna waa lagu baryaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku barya. Soo garan maysa. Markii intaa laga soo warramay baa halkan waxaan ka galaynaa suuraddu laba qisay sheegaysaa. Qisa waxay ku saabsantay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray, iyo Nebiyullaahi Muuse oo waxoogaa laga taariikhaynayo, iyo walaalkii calayhim assalaam Haaruuna. Waxaa kaloo qiso kalea ku jirto Nebiyullaahi Aadam. Labadaa qisaa suuradda lagu sheegay. Intaa u dhaxaysana qiyaamihii iyo waxyaalo badan oo dhacay baa lagaga hadlayaa. Labadan marka qiso waxaa ka dhexeeya yidhahdeen a'immadu waxa weeye Nebiyullaahi Aadam markuu la kulmay Nebiyullaahi Muuse, anta Aadamu, waa qabsaday, uu ku dhegay. Aadam miyaa tahay? Haa. Maadaa dibadda noo soo saaray oo caydh naga dhigay buu ku yidhi. Moogta dibadda oo naga soo dareeriyey meeshaanu ku jirnay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Aadam: Muusow, intaan la ii abuurin maxaa qornaa oo looxo ma hortay baa la qoray mise maaragtay intii waxaan sameeyey baa qoray? Ma waa ku qornayd buu yidhi. Waa kii la yidhi marka faxaja Aadamu Muusa. Aadamu wuxuu ka reeyey doodii, wuxuu kaga reeyey Muuse calayhi salaam. Marka labadan munaadaraa ka dhaxaysa, waxaa ka dhexeeya tansiiq iyo maaragtay muqaaraba, iyo waxaa ka dhexeeya maaragtay maxaanku dhahday munaasaba. Labadaa qisaa lagu sheegay, laakiin qisada Nabiyullaahi Muuse aad baa loo tafatiray. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha si fiican u sharxay qisadaa. Waxaa ku jirta oo waxaa kaloo si fiican u sharxay Suuratu Shucaraa. Waxaa kaloo si fiican u sharxoon soo marnay suuratu maxaanku idhahdaaye Acraaf baan soo marnay. Meelaha kale suuratu Qasasna iyaduna waxbay ka sheegaysaa. Meelaha kale waxaa suuroo karta inaan Fircoonba meelaha qaarkood la sheegin. Haddaba lama sheegin suuratu Maryam markaan soo maraynay. Nebiga waxaa la sheegay inuu yahay subxaanahu wa tacaala, waa la ammaanay, ammaan baa loo soo jeediyey, kaliimullah inuu yahay. Soo ma arkaysa? Walaalkiina waa lagu daray calayhi salaam oo Haaruuna. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam baa lagu dheg hadlayaayo, bal waxaa la leeyahay dhegayso qisadan, qisada nebiga ku saabsan Muuse calayhi salaam iyo walaalkii dhegayso. Nebigaa qalbigiisa lagu dejinayaa, nebigaa lagu taxsiyeynayaa, nebigaa qalbigiisa lagu adkaynayaa oo la leeyahay bal walaalaha dhegayso wixii qabsaday, wixii ku dhacay, sidaan u karaamaynay, sidaan u wanaajinay, dhegayso.
Nabigaa lagu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, nabiyullaahi Muuse warkiisu ma kuu yimid baa la yidhi. Istifhaam taqriiriyaa la yidhaahoo waa kuu yimid weeye. Ninaad war u sheegaysaa, markaasaa odhanaysaa, maanta wixii dhacay ma maqashay? Wuu maqlay, wuu og yahay inuu maqlee, arrintuu adkaynayaa soo ma arkiisa. Walilaahi almathalu laclaa. Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, nabiyullaahi Muuse warkiisii ma haysaa baa layidhi. Nabigaa lagu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Id wakti, soo garan maysa, ra'aa uu arkay waktiga, id wakti ra'aa uu arkay naaran, dab uu arkay, oo faqaala uu yidhi liahli, ahalkiisa uu ku yidhi, umkuthuu, nagaada, halkaas igu sii suga, innii anigu aanastu, waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay dabkaan u tegiye, aatiikum inaan iniga keeno, minhaa naarta inaan ka keeno, biqabasin, qori maaragtay dhamaca inaan ka keeno, aw ajidu amaan helo oo cala annaari, naarta korkeega, hudan, kuwina hanuuniyaan helo. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu dhashay waa nagu soo socdaa, suuratu Qasas baa dhalashadiisa si fiican uga sheekayn. Waxaa weeye kolkuu kobcay waa ninkii ninka reer bani Israa'iil la dilayey oo ugu dambeeyey, waa kii feedhay, soo ma arkis, damcay inuu feedho, markaasuu maaragtay isagii laftiisii kii u badbaadiyey waa kii ka shifay, waa kii ka baxsaday. Halkaas Madyan buu galay ilaa 8 sano waxaa uu raacaya adhi iyo xoolo raacaya, gabadhna waa kii loo guuriyey. Marka wuu soo noqday, marka hadda wuxuu soo socdaa reerihii reer Banu Israa'iil, Africa uu soo socdaa, wuxuu ka soo socdaa meesha la yidhaha Sham buu rabaa inuu ka soo tallaabo. Marka hadda waa la tababarayaa, marka tababar baa socda, waxaa socda maaragtay waa la caleema saarayaa. Kitaabkuna wuxuu noqon doonaa Tawraada. Marka Fircoon la aaso oo nimanka Masaarida badda cas lagu aaso, bacdigeed waa kaka tegi doona oo wuxuu kaga tegi Haaruun ummaddii reer Bani Israa'iil. Wuxuu u raadinayaa wixii lagu dhaqayey, wixii waa sharafta, kitaab sharciya baa markaasa lagu soo dejinaya. Hadda tani waa tababar, doodii baa la barayaa, yani waxaa la barayaa mucjizaadkii tii baa la barayaa. Wahal ataaka xadiidu Muusa id waqti ra'aa uu arkay naaran, dab uu arkay. Dabkan marka dabkii caadigu mooday, soo garan maysa, nuur baa meesha ka baxaya, dab baa ka baxaya. Faqaala uu yidhi liahli, ahalkiisa ku yidhi, umkuthuu, reerkii inuu wataad garan. Marka way lumeen, waa habeen, way ambadeen. Marka arrinta taasaa laynoo sheegi. Isagoo yidhi, innii aniguna aanastu, halka sii jooga, waxaan anigu maaragtay arkay naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan inii keeno, minhaa dabka xaggiisa, biqabasin inaan iniga keeno, soo maaragtid dhamac, geed maaragtay ololaya inaan iniga soo qaado, qabas inaan ka keeno oo marka aad shidataan qabow weeye, barafna waa baraf meesha la yidhaahdo Sham. Aw ajidu amaan helo oo cala naari, haddaan dabkaas suuroobi waayo, inaan waxa suuroobi karta dadka dabka halkaa ku shidanaya inaan war ka soo helo oo jidka aan u soconiyo meesha aan u soconay marka ayna tilmaamaan. Haa, aw ajidu aan helo cala naari hudan, kuwa maaragtay na hanuuniya. Falamaa waqtigii ataahaa uu yimid dabkii, korkuu yimid, nuudiya, waa la dhawaaqay, yaa Muusaa, Muusow, Ilaahay baa u dhawaaqay, waa loo dhawaaqay. Innii anigu ana anuu rabbuka, Rabbigaa baan ahay, fakhlac, siib, naclayka, siib labadaada kabood, innaka adigu bilwaadi, toggii baad ku sugan tahay, almuqadasi ee la dahiray, duwaa ee duwa ahaa, toggaasaad ku sugan tahaye kabaha saar baa la yidhi. Kabaha waxaa la leeyahay u saarna waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa u waxyoonaya. Togganna waxaa sharfay ama Tuuru Siina waxaa sharfay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu kula hadlay weeye. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam kalaamka ku yidhi, ku soo waxyooday, kula hadlay weeye. Marka waa loo dhawaaqo, waxaa la yidhi, innii ana rabbuka, anuu Rabbigaa baan ahay, fakhlac marka siib, naclayka, labadaada kabood siib, labada kabood siib baa la yidhi. Marka Nebiyullaahi Muuse saasaa lagu yidhi. Inagu waa ka duwannahay. Kabaha haddii la yidhaahdo, axaadiis baa ku timid, hadday wasakh leeyihiin wasakda waa laga hagaajini. Hadduu guri masaajidku yahay mutuleel lahayn Oo gogol lahayn, uu yahay ciid, kabaha waa lagu tukan karaa sida sunnada ah, waa lagu tukan. Hadduu masaajidku sidan oo kale u gogashan leeyahayna, waan ka daynaynaa kabaha, waan ka ilaalinaynaa. Sababta waa maxay? Waa wasaqoobaya, gogashii baa wasaqoobaysa. Soo ma arkaysa in qof intuu iskala soo galo uu yidhaahdo maarata waa sunna, waa ku tukani, waa waxa weeye waa qalad. Laakiin waa inuu raadsadaa masaajid hadda la dhisay oo weli aan lacag dhigin oo mutuleel iyo mid toona lahayn, kaa waa lagu tukaniyo. Marka meelaha la joogo, bannaanada, safarka aad ku jirto, marka maaragtay ciidda oo kale waa ku tukan kartaa. Laakiin waxaa dhiba odayaasha soo maaragtay fiqiga Shaaficiga wax ka akhristay oo meel kalena wax uga caddayn, waa maaragtay ku dhibtoonayaan. Iyagana waxay u baahan yihiin marka in la baro sunnadu say tahay. Marka hadda kabaha siib la leeyahay waa nijaasa, arrintu ma socotee, waxa weeye min baabi aladab weeye, min baabi aladab weeye. Ikhlachaa fakhlac fii siib baa la naclayka, labadaada kabood. Innaka adigu waa tacliilkii, bal dhegayso, tacliilkii dhegayso. Bilwaadi baad ku sugan tahay, togii almuqadasi ee la dahiray, duwa ee duwa ahaa. Wa ana anigu, Ilaahay baa la hadlaya, ikhtartuka, waa ku doortay Muusow, fastamic, dhegayso, limaa shaygii yuuxaa la warramayo dhegayso, waxaan lagu warramayo oo kuusoo waxyoonayo dhegayso. Sharafka weyni ma jirto. Nebiyullaahi Maxamed waxaa la leeyahay, Ilaahay saasuu Muuse ku yidhi, adigaana ka sarreeya, adaa ka darajo weyn, adigana wuu ku doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse calayhi salaam. Ilahay wuxuu uhi in ikhtartuka wa ana ikhtartuka buu ku yidhi. Soo ma arkaysa? In istafaytuka, suuraddii aan kusoo maraynay, soo mar cala annaasi birisaalaati baan kuu doortay. Halkana Ilaahay wuxuu yidhi wa ana ikhtartuka, waan ku ana anigu ikhtartuka, waan ku doortay, fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, wixii lagu warramayo. Nebiyullaahi Muusa lagu yidhi, nebigaa lagu dhag hadlaya. Waxa la leeyahay, sidaa aan Nebiyullaahi Muuse u doortay baan adigana kuu doortay, sidaa Nebiyullaahi Muuse u sharfay baan adna kuu sharfay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi dhegayso, bal waxyigii dhegaysa. Marka la yidhi waa bilowgii Nebiyullaahi Muuse la sharfayey. Inanii anigu, ana anigu, Allaahu, Ilaahay baan ahay, laa ilaaha, ilaah oo xaq maaragtay xaq ku sugan ma jiro ilaa ana aniga maahee. Facbudnii, icaabud, oo waxyiga loo soo dejiyey. Waaqimi salaata, salaadana oog, lidikrii, waanadayda, soo maaragtay xasuustayda la xasuusanayo, aad xasuusanayso u oog. Ina saacata, saacatu, aatiyatun, tii iman weeye. Akaadu, waxaan u dhowahay, ukhfiihaa, inaan qariyo. Litujzaa, waxay u imanaysaa, litujzaa, in la gudo oo maaragta loo abaalgudo, kullu nafsin, naf kasta, bimaa shaygii tascaa, ay maaragta ka shaqaynayso, ay u socoto. Ee falaa yasudannaka, Nabiyullaahi baa lala hadlaya Muuse, ayuuna kaa celin, ayuuna kaa joojinin, canhaa, xaggeega, man ayuuna kaa joojinin, maaragtay kaa hortaagin, man ayuu kaa hortaagin, laa yuuminu, aan rumaysnayn, bihaa, saacadda. Watabaca, raacay mankaasi oo hawaahu, hawaahu nafsigiisa raacay, oo fatardaa, markaa shalwaday oo ku siibtay meeluuna ka soo noqonaynin. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ula khitaabay: inanii ana Allaahu, anigu Allaan ahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa ana aniga maahe. Waa tawxiidkii, waa shahaadadii weeye. Facbudnii, icaabud, cibaado dhab ah icaabud, Nabiyullaahi Muusa lagu leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo gelaya: waaqimi salaata, salaada oog, lidikrii, xasuustayda la xasuusanayso u oog. Markaa facbudniida hore waa caam, cibaado oo dhan baa socday, salaadana way ku jirtaa. Salaadan gadaal laga sheegayo waxaa la yidhaahdaa dikru lkhaasi bacda alcaam baa la yidhaahdaa. Caam kolkii loo soo sheegay baa khaaska oo maaragtay la sheegayo oo caamkii lagu soo sheegay waa lilahamiya. Salaad marka waa aad bay u weyn tahay. Waxa maxaa salaadda loo oogayaa? Ilaahay baa inoo sheegay lidikrii, xasuustayda la xasuusanayo. Waxa weeye haddaadaad soonto, soonku waa cibaado, waad ogtay arkaanta ku jiraa, waad soomaysaa, laakiin waad shaqaysanaysaa.
Waxaa lagaa joojinayaa keliya cabidda iyo cuntada iyo waxyaalihii mamnuuca ahaa, laakiin waa shaqaysanaysaa maanta oo dhan, dad baad la sheekaysanaysaa, saasoo ku socotaa. Waxaa yimi xajka, waxbaad iska cuni, waa sheekaysani, soo garmaysa, adkaartana waad wadi, saasaad maarata ku socon. Waxaa lamida mara sakadii adoo bixinaya, waxa weeye sheekaad gali kartaa, shaqadaada ku jirtaa. Salaadda waa ka duwan tahay. Salaadda wax lama cuno, wax lama cabo, sheeko lama ogolo, waxyaalo badan oo cibaadaadkaa kale loo ogolyahay baan iyada loo ogolayn. Marka waa maxay? Waxaa la leeyahay markaa salaada Ilaahay baa lagu xusaa. Marka waxaa suuroobi karta maanta oo dhan inaan Ilaahay ilowno, laakiin masaajidka markaan soo gallo inaad tidhaahdo Allahu akbar. Marka waan kari la'naho, dagaal baa jire. Haddaan intaa yaree salaada ku jirno 10 daqiiqadooda ama rubaca, Ilaahay keliya qalbigeenna iyo carabkeennu iswaafaqaan, waliyun min awliyaai illaahi baad noqon lahayd. Qofka yidhaahda waa inagii xadiiskana ku soo maraynay, ninka si qaabkaa u weysaysta, nebigu u weysaysta, nebigii baa yidhi, oo laba ragcadood tukada, laa yuxadiثu nafsahu fiihima, yani anu maaragtay ragcada, labada ragcadood Ilaahay qoyrkii anu naftiisa u sheekaynaynin. Sheekadu waa maxay? Inaad iskaga baxdaa, suuqii aad ku noqotaa iyo sheekadii maanta iyo wixii socday iyo waxyaalaha cusub iyo qofka sidaa aan samaynoo qalbigiisa iyo carabkiisa iswaafaqaan oo sidaa kaga baxa laba ragcadood, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waa bilad sharaf, laakiin ayaa samayn karaa? Qofka ku dhici karaa waa kuma oo intaa samayn dembigaa loo dhaafi? Soo garan maysa. Marka maxaa lagu tusayaa? Salaadda waxaad u oogtaa, Nabiyullaahi Muuse haddaad tahay, xasuus ani aad xasuusanayso. Soo ma arkaysa? Isagu dee nebi buu ahaa calayhi salaam. Innagu markaa salaada galidda aan galayno Ilahay baa ku xasuusanayna weynidiisa subxaanahu wa tacaala, kamaalka Ilaahay leeyahay, khayrka badan iyo nicmadu inoo galay. Waaqimi salaata lidikrii, xasuusta ani xasuusanayso u og. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, soo cibaadadii ma soo sheegin, soo salaaddii ma sheegin. Qodobka saddexaad, ina saacata, saacaddu, aatiyatun, tii iman weeye. Nabiyullaahi Muusa lagu leey saacaddu way imani, qofkii ka hor imaniyo qofkii diiday isagay jirta, way imani. Akaadu waxaan sigaa ukfiihaa inaan qariyo. Dadka maxaan ku dhaha, mufasiriin badan baa waxay yidhahdeen oo salafkii, akaadu waxaan u sigaa ukfiihaa inaan qariyo can nafsii, naftayda. Ilaahay baa laba yidhaah, soo garamaysa. Laakiin xadiis sidaa u fasiraya maarag, laakiin culummada badankoogu saasay yidhaahdeen. Akaadu waxaan sigaa ukfiihaa. Carab baa waxay horey u hadli jirtay, ile kalaamkan waxa weeye waa Qur-aanku, waa kalaamun carabiyun, laakiin waa kalaamkii Ilaahay, laakiin wuxuu ku socdaa asaaliibtii Carabta oo dhan buu ku socdaa. Carab baa hadalkan odhan jirtay baa la yidhi, oo qofka ku tidhaahda noocan oo kale. Waxaan sidaa maaragtay u imanaysaa oo aan u qariyey litujsaa. Saacaddu maxaa u imanaysaa marka? Litujsaa, in la abaalgudo, kullu nafsin, naf kasta, bimaa shaygii tascaa ay u socoto. Naf kasta in lagu abaalgudo. Arrinta waxaa weeye, waxaan arkaynaa nin daalima oo mujrima oo dadkii laynaya oo dadkii dhacaya oo dadkii raranaya, aayar isagoon waxba la yeelin, sakaraatu mowt baa ku dhaco, iska dhimanaya. Ku kale waxaan haynaa muuminahoo rafaadsan oo cibaado ku jira habeen iyo maalin oo waxalla wuxuu maaragtay sidaasna ku tegey. Marka haddaan ninkii daalimka aan la soo celinayn, haddaan ninkii maaragtay maxaan ku dhahday daalimka aan la qabanaynin, ya haddaan muxuu markaa haddaan ninkaa la qaban waayo oo la yidhaahdo meel loo soo noqonayaa ma jirto, muxuu ku waayey marka? Maxaa dhibee gaadhay? Waxba. Haddii ninkii rafaadayey oo mujaahidka ahaa oo naftiisa la jihaaday oo gaalada la jihaaday meel loo soo celinayo oo meeshan ka fiican, ile halkan kuma qalmayso, ma og tahay, haddaan loo soo celinaynin, muxuu ku helay cibaadadiisa isna? Cibaadadiisa muxuu ka helay? Soo ma ahayn inuu iska daayo isna waxba cibaadaysan. Midda labaad, midda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaalkiisa iyo xikmadiisa Rabbigeen subxaanahu wa tacala uma qalmo in waxaa loo nisbeeyo oo adduunka in dadka loo soo saaro, dadka la abuuro, Dadku inana rafaadkaa ku jirto, inana dadka rafaadiso, la isdhaco, la tago, dib loo soo noqon waayo, ciyaar bay noqonaysaa. Marka waa lacib, lahwi bay noqonaysaa. Xikmada Ilaahay waxay keenaysaa daartan meel ka fiican in dadka la keeno, dadkana in la kala xaqo, xoolaha iyo xayawaanada laftooda la kala xaqo iyay keenaysaa. Tii baa laynoo sheegi. Marka dadku way shaqaynayaan. Falaa yasudannaka ayuuna marka kaa jeedinin, canhaa saacadda, man ayuuna kaa jeedinin, laa yuuminu aan rumaysnayn, bihaa saacadda, oo watabaca raacay, hawaahu hawadiisa raacay, yacni waxa weeye naftiisa adeecay, oo fatardaa shalwaday, ku siibtay markaa halaag. Markii intaa la sheegay Nabiyullahi Muuse, intaa kolkii loo sheegay iyaa marka waxaa la rabaa in la tababaro dhab. Wamaa maxay baa tilka taasi ay tahay oo biyamiinika midigtaada ku sugan, yaa Muusa, Muusow? Waxa saa loo leeyahay, yani Nebiyullaahi Muuse ushan waa ul waxa weeye mucjiza ah, waa la barayaa. Marka ushan waxay noqoni abeeso, way isbedeli. Marka waxa suuroobi karta kolkuu hadda tuuro abeesay noqon. Marka waxaa suuroobi karta inuu yidhahdo malaa abeesaad gacanta ku haysatay marka hore horeba. Marka waa la baraya, waxa la leeyahay maxay tahay tan? Waa inuu marka caddeeyo. Qaala wuxuu yidhi hiya casaaya, waa ushaydii, atawakau waan ku tukubaa, calayhaa korkooga waa cuskadaa weeye, waan cuskadaa, waa hushu waan daadiyaa, bihaa ushaas, calaa ghanami adhigaygaan caleenta ugu daadiyaa. Weliya waxaa kaloon ku leeyahay oo u sugan fiihaa ushaa ma'aaribu ukhraa, arrimo kale, arrimo kaleaan ku leeyahay. Soo garan maysa, wuxuu iskaga celini cadowga, wuxuu iskaga celini wixii markaa dhibaya. Arrimo kale baan leeyahay oonan ahayn cuskashada iyo maxaan ku dhaha ku tukubidda aan ahayn. Markaasaa waxaa Ilaahay ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Rabbi alqi tuur haa usha, yaa Muusa, Muusa usha tuur baa la yidhi. Usha fa alqaa waa tuuray, haa ushi buu tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadoo xayatun abeesada, abees ah, tascaa oo socoto, waa abeesa socoto sideedii. Meelaha kale marka waxaa laynoo sheegay inuu baqay, u cabsaday. Waa la tababaraya, waxaa loo tababarayaa Fircoon markuula tago rido, qolada saxaradana ku rido, inaan meesha uuna ka baxsanin, u adkaysto, uu ogaada mucjiso Ilaahay inay tahay baa nebiga la barayaa calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Rabbi khudhaa usha qaado, walaa takhaf ha baqin, sanuciiduhaa ushaa waanu celinaynaa, siiratahaa xaaladeedii aluulaa ee horaanu celinayno, ulnimadii bay ku noqon. Soo abeese ma ahayn, adigoo waxa weye gacanta fidiyo usha qabso. Usha markaa qabato waxay isu beddelaysaa ushii nafteedii, waa wixii abeesada hadda ahaa, soo garan maysa. Oo wadmum dum oo yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga u dum, halkaa maaragtay garabka oo halkaa geli baa laleeyahay. Takhruj way soo bixi gacantaasi baydaa'a iyadoo cad oo nuuraysa, min gayri suu'in xumaan qoyrkeed. Ilaa waxaa jirta gacanta inuu baras kaga dhacdo qofka oo markaa maaragtay caddaato, sida haweenku hadda isu caddeeyaan oo kale u caddaato ma aha. Waxa weeye bigayri suu bay waxay nuuraysaa aayatan xaalad ay tahay aayad ukhraa oo kale baa la yidhi. Ilaahay baa ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Rabbi khudhaa qaado usha, walaa takhaf maaragtay ha baqin, sanuciiduhaa waan soo celinaynaa, siiratahaa xaaladeedii aluulaa ee horaan ku soo celinaynaaye qaado. Oo wadmum dum, macnaa geli baa laleeyahay, yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, waa kilkilada iyo halkaas geli baa laleeyahay, nebigaa lala hadlaya. Takhruj way soo bixi baydaa'a iyadoo nuuraysoo cad, min gayri suu'in xumaan li'i, aayatan iyadoo aayada ukhraa oo kale. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.